Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa maanta waxay dab qabadsiiyeen 200 oo kiilo oo jaad ah, islamarkaasina kootarabaan lagu soo gelinayay gudaha Somaliland iyo gobolka Gabiley. Ciidanka booliska gobolka Gabiley, iyaga oo fulinaya awaamiirtii xukuumadda ee mamnuucidda qaadka, ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen 11 gaadhi oo lagu soo qabtay iyaga oo gudaha gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland sifo sharci darro ah kusoo gelinaya qaad kootarabaan ah. Madashii qaadkaasi lagu gubayay islamarkaasina lagu soo bandhigayay gaadiidka qaadka lagu soo qabtay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa, duqa degmada Gabiley, xeerlaaliyaha gobolka iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Saaka waxaanu ku gubaynaa qaad tiradiisu dhan tahay 200 oo kiilo oo gaadiidkii lagu soo qabtayna kuwa ayna ka dambeeye yihiin. Baabuurta tiradoona waa 11. Halkan toddobaa taagan, xeradana afar baa yaalla. Waxaan dadka iyaga uga digaynaa dadka iyaga waxaa xukuumadda go'aanka ay gaadhay ee 25-ka cisho ah inaanay lafahooda iyo gaadiidkooda kusoo qiimayn. Dee mar haddii qofkii 3 sano iyo dheeraad xadhiggiisu yahay, gaadiidkiisana lala wareegayo, baabuurtaa inta badan qaadka lagula wareegay iyo gaadhigu isma jaraan, isku qiimana maaha. Haddii bannaanka lagaga maqnaa, bannaanka waa la isla soo dhaafay, magaalada guda qaadka soo gala kolayadaa laga ururinayaa, gurigu yaal baa lasoo qabanayaa, ninka sidaa la qabanayaa. Taas baa nooga meel taalla.
Halkan saa ka warqabtaan ama taliyuhuba inagu warbixiyey, waxaa maanta lagu gubayaa jaad, laguna la wareegayaa gaadiid lagu soo qabtay jaadka aynu hor yaalla, iyadoo sidoo kalena ay boolisku gacanta ku hayaan oo ay gacanta ku hayaan hay-adaha garsoorku dadkii dembigaa galay ee lagu hayey. Intan uu go'aanku soo baxay ee guddida heer qaran ay soo saareen go'aanka, ciidamada booliska howlgal aada iyo aada u ballaadhan bay ku jiraan gobolka guud ahaan. Saa ka warqabtaan, hadday Geed Ballaadh tahay, hadday Wajaalo tahay, degmooyinka kala duwan ee gobolkaba howlgal ballaadhan baa ka socda. Horaa jaad loo gubay, gaadiidan loo qabtay, dad maxaabiisana loogu wada qabtay.
Digreetada lagu mamnuucay waxaa ku taalay in qofku xabsi sharciga la mariyo, isla markaana hantida lasoo geliyo ee gaadiidka ah lagula wareego. Beritoola ayaa go'aankoodii la sugayaa. Wixii ku caddaado waxaa lagu weyleysiin doonaa dowladda ay ciidanka boolisku qaabilsan yihiin. Xeerarka loo codsanayaa waxa weeye xeerka kastamada, soo gelinta badeecadaha la mamnuucay waddanka laga mamnuucay, xeerka ciqaabta guud oo ah u hoggaansanaan la'aanta awaamirta xukuumiga ah ee digreetooyinka heer qaranka ah. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inay xabsiyo dhaadheer mutaystaan.
Maanta halkan waxaynu ku gubaynay qaadkii afraad ee lagu gubaa ee gobolka Gabiley. Wajaale waa lagu soo gubay, Geed Ballaadh waa lagu gubay, Allay Badana waa lagu gubay. Maantana waxaynu ku gubaynaa caasimadii gobolka ee degmada Gabiley. Qaadkaasi runtii waxaa lagu siday, sidaynu arkayna, baabuurtan ina daba taallo, iyagana toddoba ah, afar ka midana ay yaalaan xerada. 11-ka gaari baa lagu soo qabtay iyo laba dameer oo runtii iyaguna degmada Geed Ballaadh yaalla. Waxaasoo dham waxa weeyaan waa wixii lagu galay kontrabaanka qaadka ah dembigoodii lagu hayo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.